Yimid na odaga muxuu ahaa magaciisa balaayadii afka lahayd?
Shabeel, Shabeel.
Jaamac Shabeel baa lagu soo dhaweeyey magaaladii Laascaanood, iyadoo lagu hambalyeynayey, la yiri labadeena reer gumaysigii aan ka heshiinay, halgankii aan soo galnay, xorriyaddii aan qaadanay, abaalkii aad noo gasheen iyaa liniigu abaal celinaya. Abaalkii nima lumiloobin. Xorriyad, xorriyad bay ka dhawaajiyeen, xorriyad iyo halgan aan soo galnay bay yidhahdeen.
Marka ma Yuusuf Hartiba Ma Yuusuf Harti, marka ma Yuusuf Harti baa la soo dhaweynayay mise Dhulbahanta Harti?
Maya, Yuusuf Hartaa lasoo dhaweynayo, Dhulbahanta Harti baa soo dhaweynaya, walaaladii bay soo dhaweynaysaa saaka.
Marka Yuusuf Harti baa abaal loo hayay miyaa masaasa abaal celin?
Yuusuf Harti baa layidhi abaal baan nii haynaa, halgan baan labadeena reer ku jirnay, xorriyaddii haddaan helnay waa inaan labadeena reer isku hambalyeynaa. Saaka laabta laisku gelgelinay, soo dhawow walaal, walaalihii soo dhawow walaal baa saaka dhacda.
De walaal, anna ii hambalye, anna mabruug igu dha. De walaal, gumaystayaashii baan ka baxay, ragga laga ka dhashay, anna ii hambalye de.
Hambal mabru, hambali, hambal gumaystayaashii Ingiriiska iyo Faransiiska.
Miyaad mar horeba ila soo gaadhid? Waan qaboobi laaye.
Soo nimaantoo le hambalyada bixinaya, cunihii baabay xanuunay saan u hambalyeynaya reerka gumaystayaasha laga xoroobay.
Waan ka maqnaaye, alla waan ka maqnaa, mar horaan iman lahay, waan ka maqnaaye.
Xornimada reerka laga qaatay.
Waxayna aqoonsigii baa la siiyey Subeerawal, aqoonsigii gumaysigaa la siiyey Subeerawal. Saaka miyaan islaha? Waan ka maqnaa, ubaxyo iyo wuxuun baan keenkeen inta gabalku dhacayo kolaan salool sameeyo.
Reerkaasi laba reer ay gumaysanayeen ayay xornimadii siiyeen, sida Faransiiska xornimada looga qaatay, Ingiriiska xornimo looga qaatay, Talyaaniga xornimo looga qaatay. Dee reer baa laga xoroobay saaka, waa tala laabta la isgeliyey. Markaa reerkii laga xoroobay baa annaguna saaka leenahay hambaliyo reerkii laga xoroobayo. Ingiriiska Maraykanka lamid ahaayo.
De haye, laakiin rag iska kaaya xoreynayay baa waxa kuri lahayn kaalay nala dagaalto, kaalay waxaynu iska celinaynaa. Dhibaatadu taa bay noqoto. Rag adiga halgan kuula jiray iyaad ku tiri walaal kaalay, calankan baynu wada leenahay ya.
Dee Farweyne waaliduba xaggaasay ka timid. Show inagu marka inagu waxaanu arkaynay dad Somaliland nala leh, laakiin ilaan dhinacaan u arkayna maaha, dhinac kale ka joogeenba reerku.
Aad ya.
Waa kasaaka xorriyadii wax laga sheekaynayo ya, waxaana laga filanaynba, war aan laga filanayn baa saaka meesha ka soo
Markaa Sheekh Isxaaq dee markaa halkee buu ka shaqaynayay? Sheekh Isxaaq halkee buu ka shaqeeyaa markaa?
Walaaladiisoo kuway sale, walaalada sale hambalya baan leenahay saaka. Gumaystihii laga xoroobayna dee hambalya baan leenahay gumaystihii.
Hadda Qaar baa kasii horeeyey oo soo hambaliyeeyey, saddex xildhibaanoo Habar Jeclaana way jireen, taana ku darsada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Markaa gumaystayaal baa tihiin walaa. Gumaystayaal baa tihiin.
Gumaystayaashii laga xoroobay saakaanu hambalyaan leeyahay.
Laakiin
Ama Ingiriis Maraykan baan u haystay inuu gumaysta yahay, ila beelo Soomaaliyeed qaar ka midna gumaystayaal weyaan yaa walaal.
Aad iyo aad.
Oo kii barbay Xamdaa qolkiisii ka barooranayay iyo inuu caga ku qaato reerkooda aho, wuxuu lahaa iminka een waryaa Jaamac Shabeelow, waryaa ma waxaad u tagtay inaad maxaabiistii baad doontay? War ma waxaad doonaysaa inaad ragga Isaaq soo dayso? Tullaayay, ragga Isaaq ha soo daynin, Dhulbahanta wuu maqlaya hadduu doono. Ka ugaaskuugu qorantee barbay Xamde laydhaa maaragta jiirhkaygii.
Jirkaygii.
Kaasuu in adeer hayo wuxuu yidhi: "Tullaayey Jaamac Shabeelow, maxaad ka doontay halkaa? Madhu waxaad u tagtay raggii Isaaq inaad soo dayso? Ragga Isaaq sideed u soo daysaa? Dhulbahanto way maqlaysaan, haddaad doonto imika wada toogta. Siduu Jaamac uga hadlaa maxaabiista Isaaq laga haysto? Sow Isaaq lagama qabsan? Inagu ma qaran baynu nimi? Inagu ma dowlad baynu u nimi? Inagu miyaynaan macawsley u iman? Sidaynu qaran uga hadalnaa? Sidaynu ragga u doonnaa? Tullaayey, Isaaq baabuu rag u doonay." Waa ka meeshiisii ka cabaaday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nayaadahe, ilan baaba baynu joognaaba, iyagii baa isqabsaday, Yusra Harti baa isqabsatay. Ha u dooniyo, u dooni, waan u doonayaa.
Leeyihiin rag Isaaqa sidee baaba war Jaamac Shabeel meesha ku kalaa loo garxajisa, war meesha wada hadal buu tegey.
Maxaabiistii waxbuu rabaa in raggan kala hadla, dhexdhexaadinayo nabad oo siduu doonaa ragga Isaaq. Hay, wuxuu ila Yuusuf harti dhaba weeye. Sida hooyadii wase Somaliland wax waliba way ku nooli, waa bahala galeen dee meeshan Somaliland laydhaa.
Wallahi waa baxala.
Yaad garanaysaa reerkan kala Subeera wa la yidhaahdaana waa dowladaan ciilanayn, balaayo walba intay soo dhaweeyaan maaragtay ayay ku odhanayaan waa dad calan qarankay ka mid yihiin.
Waayo, way soconaysaa baxasha, waynu daawanaynaa iyagoo ha isku qabsadaan. Dhulbahantan ha qarxiyo, ha idhaahdo niyo waad i caawiseen, waad mahadsantihiin. Walle bile anu ragga horta waan jeclahayba, baxasha kama gagbadaanba. Halgankii aynu wada galnay buu ku yidhi, waynu ku guulaysanay, maantana guushi baynu joognaa ood u timaadeen. Ninkan maxaa Dee ninkii ninkaa Dhulbahantay ag joogaa, odaygaa weyn, sawirkaa maad arkaysaa odaygaa?
Kumaa yidhi? Naa waxa ma daawadaba dee, waxa ma eegoonayaan, waxa waa neceba, indhahayga ma qab. Meesha baa dii Garxajis jooga xataa Daaroodka nacay.
Haa.
Ma eegee, maxaa tiri? Kumuha kumuha inaadeer kumuha ka yidhi.
Maya, wuxuu yidhi ninkaa garka Cadle, ninkaa garka cadle wuxuu ku sheekeeyey wallaahi arrin cajaa'ib.
Oo kaa Garhka cadli huwanta Dhulbahante muxuu ka yahay markaa? Ma salaadiinba?
Waa salaadiintii.
Ugaasba?
Haa, salaadiintii baa soo dhaweysay, soo maaha? Wuxuu yidhi markaa
In adeer dee horta nimankaasi soo dhaweeyey waa niman Dhulbahanta waa niman hartiyo weeye walaalo, waa niman ma garanaysaye hartiga bariga Somaliland inala wadaagi jiray.
Naagtan waa loo dhisay Jaamac Shabeel.
Habase noqotee waa niman cadaystay oo ma garanaysaa xiniyelo oo waxay yidhahdeen Isaaq anagoo Daaroodana maamuli maayo. Waxa weeye dee guulahoodiina way gaadheen, ama cid ha ku guuraan, ninkii lagu guuray isagaa dee walaal dameer la raraya noqoo dhiga saaran yihiin. Waa rag weeye, raggana lama yiso. Dhulbahanta hadaf bay lahaayeen, waana runtooda, waa rag shisheeyo Daaroodo da Isaaq waxba isuma aha. Damaca iyo degenaanshiyaha jaarnimo ay noo keenay nimankaasi hadafkoodii waa ka rumeeyey, waana u suurto gashay. Raggana weligaa guusha lagagama mabruuqe, dee mabruuq baynu leenay nimankaa Dhulbahantow. Soomaalinimadana meel baynu ka wadaagnaa, diinta Islaamkana meel baynu ka wadaagnaa aad iyo aad. Sidaa awgeed baanaan ma garanaysa annagu beel ahaan aanaan idinka maqruuqayn libintiina, waayo dameerna idinma nihinoo idinmaanaan soo qaadin, daafacna idinlamaanaan gelin. Annagu Subeer walbaanu noo beel idinla midaanu ma garanaysaa, darifkiina darifkeedaanu degan. Markaa dowladnimada Dhulbahantay kama xumin inay xiniye leeyihiinoo ciddii ay doonayeenba ma garanaysaa kab ka dhigtana iladeenna dee kama xumin, waayo ragama xoog wax ku keena ma xeelad, ma garatay walaale? Nimanka Dhulbahantay way mahadsan yihiin guushii ay lahaayeenna. Adeer doofaar Isaaq lagu tilmaamay ma garanaysaa u rarteenay kabu noqday. Waa mahadsan yihiin raggaasi, waa rag badheersan weeye, waa gobonimo inaad Dhulbahanta waa gobonimo qaatay, waa mahadsan yihiin. Doofaarkiina soo dhawow buu ku yidhi, intii aad i qaaday waad mahadsan tahay ee maantana balkaan kuu dhigay.
Haa.
Raganimo.
Haa, wuxuu ku yidhi niyow halgankii aynu wada halgamnay iyo isaad noo caawisay waad ku mahadsantihiin. Ninku saabuu hadlayba iya, wallaahi waa ka yaaba. Nayaa haysta telefoon labaad haynoo shidaane, cajaayib.
Anaa inoo shida, sug, anaa inoo shida. Maxaa kuu shida?
Kale halkan aan ka soo eegay, waxaan u malayn telefoonada guriga yaal mawjadaha lagamaba hela Garxajiskii.
Haa, inoo shida wallaahi.
Maxaa kuu Maxaa laguu shidi?
Dee hadalkii uu ku hadlay ninkaa Dhulbahante.
Haa.
Ninkaas wuxuu yidhi waan hambalyeenayaa buu yidhi.
Eede Sofia shida, nimankaa Dhulbahantay inagu jaar baynu noo, waa niman wanaagsan oo hadafkoodii gaadhay. Waxay soo dhaweeyeen baa layidhi qoladii sida kaba ay u iladeen bay saaka u mahad celinayeen oo waasale.
Hadafkoodii gaadhay.
Ma inagu jaar maniina, waxay jaar ahaayeen bay iswadwataan. Inagu jaar maniis mana soo gaarna, dabna ma kala qaadana, iyagoo doolay noo iman jireen.
Tamay war baan ku siinayaa. Horta raggaasu, raggani horta maxaabiis waxbuu ninkan ku mamarsoonayay, laakiin ninkaasu daboolkiiba wax kasta ka qaaday. Wuxuu ku yidhi war halgankii aynu wada galnay aadna caawiseenna garabka aadna siiseen, horta waad ku mahadsantihiin, abaalkiinniina waa nii hayaa. Ninkaas halkaa buu ka hadlay ninkan, laakiin wuxuu ku mamarsoonayaa maxaabiis baan u tegayaa. Maxaabiistu miyaan ahayn kii lahaa war halkaa ka qabta ragga halkaa bay joogaane ku duula ninkii lahaa miyuuna ahayn ninkanu?
Sofiyey.
Goormuu maxaabiis u ooyaa? Alle billah adduunyadu.
Haye, eegde reerkan maaragtay inaad reerkani markay ma garanaysayay ay wax samaynayaan waa sida Daaroodka.
Daaroodku waad aragtay oo markuu doonayo inuu kugu soo duulo ama uu dankaa leeyahay, inta badan intii aynu jirnay meesha ay danta u leeyihiin dad nabadeed oo wanaagsan bay isaga dhigaan. Dowladaha qaar sidii Somaliland oo kale waxay iskaga dhigaan dad, ma garanaysaa, jaarnimo iyo dowladnimada ogolo, heshiisyada ogol. Maalintaasaa waxay sameeyaan deedna duulimaad ada dhexda kaga jabtay qaada. Isagoo maanta ninka Daarood af islaamka kula hadlayay ayuu aroortana af kufaar kugula ficil kufaar kula imanaya. Waxay isdhaqan wadaagaan ragga Garxajis laydhaa. Garxajiskii iyo dowladdii Ciro waxay soo dhigtay maadaama Jaamac Shabeel iyo kuwo badan oo ka mid ah halkaa lagu casuumayay soo dhaweynayaan madaxweynihii Soomaaliya. Baa dadka waxay u sawirayaan inay dhexdhexaadin beesha Dhulbahanta iyo Isaaqa wadaan. Maxaabiistii ayay ku gabanayaan oo waxay leeyihin dee maxaabiis baynu kala haysana. Filinkaasi waa filinka dhaqanka Garxajiska iyo waa isku dhaqan inaadeer qolada Daaro. Iyagoo sidaa, ma garanaysaa, busta u gelinaya ayaa iminka kii aan soo dhaafay ee halkan joogay leedhaa Barxanda wuu qaraqmay. Way iska shifaan haddaba nimankani oo marka, ma garanaysaaye, ay, ma garanaysaa, wax galaan way kala cadhoodaan oo iimaankaan israacinin oo xagga hunguriga isku qawadaanoo deedna maalin waloo nin Garxajisa cadhoodo waxaan kuri xadhigay beri hore xidheen bay kashifaan. Car adiguu fiirso, kii cadhooda Garxajiskaba wuxuu kashifaa sir Garxajisleeyo inaga qarsoonay. Maalin walay cadhoodaan waxbaa laga faa'iidaa. Kii cadhoodaaba waxbuu sidaa, wuu fashiliyaa sida Daaroodka. Waa isku dhaqan nimankani. Marka maadaama Garxajiska shaarkaa u xidhay oo iyagoo ka, ma garanaysaa, ka durkinaya inay Xasan Sheikh soo dhaweynayaan beeshii Garxajis, iyagoo ka durkinaya waxay u durkinayaan inay dhexdhexaadin beesha iyo beelaha Isaaq wadaan oo ay maxaabiistan u socdaan. Kuwo kalea halkan taagan oo Isaaqa magaca Isaaqba iska xarimay oo neceb. Iminka barbay Xamdi halkaasuu ka ooyo waan maqlay. Sidee Jaamac Shabeelo u doontaa maxaabiista Isaaq? Waar sideed ugu hadashaa maxaabiista Isaaq? Dhulbahanta waana maqlaysaana hadda toogta waxba nagama gelin. Waa Isaaq, Isaaq baa laga qabsaday managa inuu ninja waa kuwa de qalbadaa wada jaba. Marka waxa weeyaan waxani waa wax Maxaabiisna ma doonayo.
Wallahi waa yaab. Yaa.
Oo maxaabiis uu Garxaji soo furayaa ma jirtuu doonayaa. Shalay Garxajis isagaa ragga xidhay, ma garanaysaa? Isagaana basaasay cadowga Daaroodna isagaa soo xambaaray oo dhexda u dhigay, ma garatay?
Isagaana basaasay.
Iyagaana hubka inaga qabsadeen Garxajis baa wareejiyey. Wixii allaale inaadeer wixii Gooja Cadde hub laga qabsaday maaha hub ragga laga xoogo lagaga hor yimid, maaha hub ay ka yaaceen oo la qabsaday de.
Maaha.
Waa hubkii intii Garxajis kaga jirtay ciidanka way isdhiibeen markii, ma garanaysa, ay bilaabantay bahasho. Hubka wixii ay hayeenna nimankaa Dhulbahantay ku wareejiyeen iyagoo caafimaad qabana. Qaarna buurtan, ma garanaysa, Gacan Libaaxay ragga ku laayeen baa la keeno, waa lasoo tallaabiyey. Labadii taliye u waaweynaaye Garxajiskana midna waa kii halkaa iyo Gaashaamo ka wareegay isagoo guutooyinkiisa iyo raggiisiiba
Oo guutadii guutadii iyaga isku dhiibtay naago gobdeeqay guutadii iyaga isku dhiibtay ee lahaa in kuwan isku dhiiba soo ka gebigoogba Isaaq ahaan loo dilay ee gebigoogba lasoo wada xaraystay guutadii Habaryonis.
Dhegeyso.
Ah.
I dhegeyso inaadeer, eeg, taliyayaashii maalintaa u waaweynaa waxay ahaayeen laba taliyay ku lahaayeen. Nina nin Araba buu ahaa, nina, ma garanaysaaye, wuxuu ahaa, ma garanaysaaye, dee ninkii la qabsaday ciradiisiiba ciradii waa ti maraaga waaba la wada qabsaday dee iyada, ma garanaysaa?
Dee waa tii lagu yidhi kasoo bixi diiday.
Oo waa ragga Dee
Kaas uu diiday, kasoo bax waa tii lagu yidhi uu diiday.
Maya, ha diide ee dee ha diide ee, laakiin ila ismuu lahayn in adeerkaabaa ku deldelaya ile ninkan ismuu lahayn ee iska daafac buu islaa ragga ha ka baqanin buu islaa rag soo duulay ha uga tegin dhulkaaga. Laakiin dee ismuu lahayn in adeerkaabaa ku deldelayo oo kuugu jira go-aaga hoostiisa, ninkan ismuu lahayn, ma garanaysa?
Wallahina.
Ilaahay waxba lama ogo, lalama ogo waxaa maanta dhacayoo dhan. Dee kadib baynu ogaanay innagu, walaalo. Marka waxa weeye inaadeer labadoodii taliya iyo guutooyinkoodii iyo gaadhiyaashoodii oo raran, midna waa tii halkaa iyo Gashaame laga wareejiyey isagoo caafimaad qaba galay deegaankiisii Garxajis Itoobiya. Midna waa kii halkaa laga wareejiyey Ceerigaaba yimi. Inta Ceerigaaba iyo halkaa u dhexaysayna dhammaan waa deegaan Dhulbahanta joog. Nabadgelyo iyo days islaax ka dhexeeyuu ku maray ee iskamuu marin de. Mana jiraan in adeer macaan, mana jiraan nin reer Shaxisaxaaqa iyo inta inala degan Somaliland oo guuto uu wada la qabsaday ama hub lagala hadhay. Xataa nin baan lagala hadhin ragga.
Waa run.
Ninkii Arabbaa ugu dambeeye ugu shisheeyo Yuba joogayo saddexdiisii guuto 3 cisho ciidankoo oog joogu soo tallaabay ninkii Arab. Ciidankii uu watay xataa gaadhi nin laga dhaawacadaaya gaadhi lagalama hadhin. Laba gaadhi oo laga gubu ka yimi meel dhexe lagaga gubo.
May, isagaa gubayba, isagaa gubay laba gaari. Dhexday u fadhiisteen, waa la dagaalamay, laba gaarina waa ka gubay, shan maxbuusna wuu kasoo qabsaday, isagoo nin keliya laga dhaawicina waa yimi og oo 3 cisho ciidankiisu joogo. Nin araba wey, iska daa nin maxaabiisaan looga qabta, xataa nin lagama dhaawicin, isagaa wax diloo dagaalamay oo soo maray halkaasoo kasoo talaa.
Haa, kasoo tallaabay.
Nin Habar awalina ma jiro guuto haysto Guutadiisa.
Macal guutadu watay. Haa. Wallaahi waa runtaa.
Askari lagama dhaawicin. Dhexday kusoo gaadheen, dhexdana waa kii iska daafacee, laba gaadhina ka gubay, shan maxbuusna waa soo qabsaday.
Waa runtaa.
Ciidankiisii oo bad qaboon rasaasi ka maqnayna waa keenayna.
Waa kii keenay.
Kaasaa ugu dambeeyey. 3 cishuu ka dambeeyey ciidankoo loo warwarsanaayo oo idinkii ogaa, ma garanaysaa?
Waa run.
Nin Subeer Awaloo guutadii uu hogaaminayey, gaashaanla xataa Subeer Awaloo guutadu hogaaminayay ka yimi ama rasaas lagala hadhay ama nin laga qabsadayna ma jiro.
May jirin.
Iyo ku Samaroona toona de raggii hubka soo guraya intaaba badbaadiyeyna rag Samaroon taliya Samaroonaabu haaye ku guntadayba de ee yidhi intaynu hubka ka tagno, nimankii Garxajis ku yidhi intaynu hubka ka tagno yaan dadkeena lagu weerarin, aynu hubka carro Subeera wala gaadhsiino.
Ranay ahaayeen. Aad iyo aad.
Nin Samaroona buu ahaa niyo, ma garat? In adeer waxaas waa waxa halkaa iska yahay.
Aad iyo
Haddaba kii maalintii sidaa kuu galay dee maanta intuu maxaabiis kuu soo furo keeni maayo, dan uu leeyu halkaa u tegay. Dadkana shaar bay u xidhayaan, aad moodo dee dadka inay ka caqli roon yihiin, inay ka caqli wanaagsan yihiin. Markaa in adeer dee iyagii baaba isciilkay qaban, raggooday ka muuqata, waa kuwa halkaa kale.
Maya, de anagoo filimkii hore daawanay horta, ma anagoo filimkii hore daawanay, ma filimkan dambe yeelayna anagu?
Maxaabiis saxa.
Filimkii hore aanu daawanay sotiyaanu joognay, ma dad cusub oo imika dhashay baynu nahay.
Demee waabay Maroore dilaacsan yihiin qaarkood oo shaacaabay la imanayaanay leeyihiin sideeba halkaa intaa u tagtaan ragga Garxajiso, intaa Laascaanood u tagtaan, sidaa uga hadashaan maxaabiis Isaaq leeyihi bay ku leeyihiin. Horta dadkan niyo dadkeenna waxbaaba u dhimanba. Waa nin Garxajisa ninka maagaya raggoodii ee kule sideed ugu hadashaanba Isaaq bay ka xidhan yihiin maxaabiistu, maxaa idinka galay?
Maxaa inaga galay?
Iyagaa laga qabsaday, maxaa inaga galay? Kulaha waa Dhulbahanta, waa imaqlaysaan, hadda wada toogta, hadda wada toogta, maxaa naga galay buu ku leeyahay. Isaaq baa laga xidhay, maxaa naga galay? Hadda imika dhunta kale iyagii baa isku haysta.
Waa Subeer Awalba Subeer Awal buu ujeedaa, Isaaq uma jeeday.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haddaba inigunba iskhashifaya,
Subeer Awal inaanay digigoxoonba miyaanay ogeyn? Subeer Awal hadday dhintaan iyo hadday nool yihiin inay isaga mid tahay oonay calaacalinba miyaanay ogeyn?
Ma anaga intii intii naga dhimatayna ma anaga xisaabsanaba, inta naga xidhanba mana.
Samirka ayaa yaqaana.
Ta kalena gobdeeqay, raggan maxaabiista waxaa kuri sawir ka dhiganaya, soo kuwa maxaabiis haysta. Maxaa maxaabiistan ka dhigay diamond? Dhulbahanta maxaabiis kama hadlo, ma idhaahdo maxaabiis baa iga xidhan, waxa iga ii soo daaya keene. Kuweynan maxaa ka dhigay dahab? Yaa anugu ooyna sidaananun maxaabiis bay haysan. Bal waxaas meeshaas halkaa waxa kaga jira daawaadu iyo bahdilaada iyo qurun.
Inaadeer dahab Dee waxa inaadeer horta waxa dahab ka dhigay dee inaadeer ma garanaysaa, maanta Garyogol baa maqan oo beesha Subeer Awala. Garyogol 2000 oo nin buu u dhigmaa. Waa nin qaaliya weeye. 2000 oo nin haddii loo dilo, nin beesha iyadu ka samraysa maaha oo ma garanaysaa, waa ka ma garanaysa ka wanaagsan. Faysal Cabdi Bootaan bay hayaano dee Daaroodku iyagaaba xaqi nagu dilay oo waxay u haystaan rasuul Ilaahay abuuray inuu yaho, halkaanu bini aadan baahan qiime inuu leeyahay oo shisheeyaaba way u muuqataa. Walaal, ninka ma garanaysaa reer Sheekh Isxaaqi maanta halkaa lagu dila amba kaa maqan waa 2000 oo nin buu shakhsiyadiisa u yahay. Faysalla dee maanta waaba ka qaalisan yihiin malaayiin malaayiin rag haddii loo dilo. 10,000 oo nin haddii loo dilayna ma qanciyaan, Faysal baa ka qaalisan. Isku taya maaha walaal, isku tacabna maaha. Ragga halkaa lagu hayaa waa raggii intay tan xoraysteen oy Afweyne ka xoreeyeen, maantana intay dhisteenay dowlad calalna taageen, tan iyo halkay joogaan iyo xuduudoodiiba banaystay. Manay jabeene mid ay helmoodayaan baa jabiyey. Markaa ragga inaadeer waxaynu u hadalhaynaa dee Daarood, Daarood inaadeer wuu
Waayo adu ma hadal haysid gobdeeqay, inaadeer ima fahmaysid, adu ma hadal haysid. Raggaas waa dahab, waa run, waa dad wadankii u dhaartay oo yidhi dhimasho iyo wax kastaba anagu aan diyaar baanu nahay. Eega inaadeer oo ka halkaa tegaya inuu dhimanayo, inaan la xidhayo, inuu noo soo noqonayn waanu hubnay, iyo inay soo noqonayaanba intaba waynu dhinacaa bay noo tahay. Laakiin raggan Habar Jeclo, dumar iyo waxa ku yidhi odayba, maxaa ka oysiyey Faysal la ooyayaan ee maxaabiis un u hadal hayaan? Soo kuwa rag badan la hayo maxay la ooyayaan? Dhulbahaantana dee dadkan loo ooyayo waxay leeyihiin waaba ku aadhsanaysaanba. Ninkan iminka maxaabiis baan u tegaya, ma maxaabiis noo soo qabaa lagu yidhi? Maxaabiis baa inoo yaalee oo inoo uu ku jira jeelka eh, ma maxaabiis baan inuu baahannahay annagu? Inaadeer waxan waa sheeko kale.
Rag waxaad arkaysay Burco.
Horta Horta in adeer, halkan waa iska wadaynu joognaa, siyaabo kala duwan bay xataa dadka maxaabiista inaga hayaan ula dhaqmaan. Halkan inkastay wado tahay oo jeclayn hadallada qaar inaan ku idhaahdo, laakiin reerka Subeer Awal ragga badani ka xidhan yahay. Kolley ragga Habar Jeclo ka xidhan iyo ragga Subeer Awal ka xidhan waa ragga ugu badan ee isbaraajeynaya tira ahaan iyo taya ahaanba. Arabaa isaguna dee maxaabiistiisii meesha ku jirta iyo beeshii ma garanaysaaye Samaroon. Intaa unbaa laga xidhay, Somalilaanta kale lagama xidhna. Reerkan xukuumadda hayaan raggoodii waa loo soo
Soo waxa inaga xidhan, soo waxa inaga xidhan ba looguma talagelin inay xidhnaadaan oo inay dhintaan amba inay soo noqdaan. So intaba uguma talagelin.
Waa loogu talagalayoo waa loogu talagalayoo dee nin waliba ninkiisi meesha waa ku ogyahay, waana ka xidhan yahay, waana la xidhiidhaa. Siyaabo kala duwan baa in adeer looga falceliyey. Calool adayg waa la wehelkii oo looma calaacalo ninka cadowgaaga ah. Iyaga laftigooda codsiya ayay keeneen maxaabiista ay ku kala ma garanaysaa. Subeer Awal dee go-aan bay qaateen oo raggaasi ama inay wada dhintaan ama soo wada badbaadaan. Raggu waa isu mid, qaran baa loo xidhay, waxaan loogu calaacalayn in adeer waa runtaayo dee raggu reer ragga qabiil looma xidhin, qaran baynu ahayn. Waxa isbedelay way isbedeleenoo waa run oo maanta wixii ka dambeeya waa lagu xisaabtamaya, laakiin raggani qaran baa loo xidhay. Qarankana dee ummadda Somaliland baa qaranka dhisatay oo magaranaysaa raggooda marka horeba way hadiyadeeyeen. Kaa maxbuuska iyo ku dhintayba way ka samraan oo lama hadal qaado. Ee deegaan beel haddii la yidhaahna beel walba inta badan beel way ka xidhayn, dee beeshaa raggooda kula saaxiibtay awalba Daaroodka ahayd mooyaane. Markaa raggu amba way wada dhimanayaan ama way soo wada badbaadiyo wuxuun bay wada qabayaan oo loo calaacali maayo. Waxoogaa mayane malaa reerkeennaa beriga xigee Habar Jeclo. Dee kolley waxbaa la yar hor wadwadaayo, waa dhawiday halkaa ka dhow yihin. Markaa kuway tolka moodayeenna sida ugu hor wadwadaa.
Uma maleeyo Inaadeer uma maleeyo. Burco waad arkaysay sidii loo jajabinayey ee calanka buluugga looga taagay ee la qaylinayey ee haddana la aamusay. Inaadeer waxa weeye
Waa la aamusay ilaa waa la aamusayaa inaad ero dalka ilaa dalka markii ninkii Subeer wal joogun baa la hadli jiray. Iminka balaayada indhaha laga qarsadaa, maadaa balaayo arkay baa lagu odhanaya dad wax sheegtay. Dee taa ilay Somalilantaa ka simanay.
Wallahi waa cajaayib. Cabdikariim, soo dhawo. Arrintan aadka loo buubuuninayo ee maxaabiis baa xidhan, maxaabiis baynu haynaa. Waa ina yaroo soo qaatay telefoonka.
Iminka maxaabiis ma hayna inaad iminka maxaabiis ma hayne, waynu haynay laakiin maxaabiiste iminka maxaabiis ma hayne.
Wallahi Intii culuseed oo la safasaxay waa run.
Maya, ma hayna dee. Iminka dalka yaa haysta? Dalka nin Yuusuf Hartiya baa haysta. Inay joogaan miyaad hubtaa iminka?
May.
Habeenkiibaabu ninkan Yuusuf Harti walaala oo shaqaystaa, ma garanaysaa? Waxna wadanka soo geliya, waxna waa bixiya. Madaarka laga soo degaya xataa ma galaan, ma garanaysaa ee qoladan saxaafaduhu kamaraduhuna ma shaqeeyaan. Diyaarado habeenka madow yimaadaa Hargeysa jira. Habeenkiibaa la kala dabaraa ummaddu. Dowladdan habeenkii bay shaqaysaa. Yuusuf Harti weeye dowladoodii. Raggaa waxaa lagula hadlayaa ad arkaysa weeyaan. Shalay raggii guulaystay weeye, waxna dilay waxna nooleeyey Somaliland. Waana laguu sheegayaa oo waad maqlaysaa dee, waanaad arkaysa inaad markaa rag inagama xidhna innaga. Raggaasi Daarood bay u xidhan yihiin inay iminka meeshaa ku jiraan. De horta madaxoodii raggii wacnaa waabay baxeen, raggeenna u qalmi. Markaa maxaabiistu reeraha Isaaqay iminka Garxajis sheegayaan unbay ka maqan tahay dee. Ciddii Isaaqa unbay ka maqan tahay, ciddii laakiin Daarooda waxba kama maqna. Sidaa u fahan inaad irmacan. Marka innaga waxba gacanta inooguma jiraan haddaynu nahay Somalilantii kale. Isaaqa wax ka maqan yihiin iyo Somalilantii kaleba haddii aynu nahay, waxa weeye innaga maxaabiis inooma xidhnee, innagay maxaabiis inaga maqanta. Sidaa u fahan inaad waa.
Maya, waa sidaa weeye. Hadday dee la waasheen maxaabiis baynu soo daynaynaa, waa maxaabiis hoos loo sii daayey. Iminka maxaabiistan cirka ay geenayaan baan ka yaabay moogti. War intii naga dhimatay intaad haysataan intuba anagu marka hore waa nugu talagalnay inan la qabto, inan la dilo, inay soo noqdaan, intaba waa nugu talagalnay. Laakiin haddii maxaabiistii markaanu haynay anagu la fasaxay, way dhici kartaa inuu shacabku kaco oo idhaahdo awa kuwa yagii, way dhici kartaa, ma garat? Laakiin waxaa arkay inta la kacay ayaa haddana la iska aamuso, hubkii hoos loo dhigay. Markaa lacag baa socota meeshan, xabiis dad u kacayaan amba u hadlayaan ma jirto.
Maxaabiistaynu haynayna waanu fasaxnayba. Hoos hoos wataa dee loo fasaxay la sheegayaba. Marka laakiin marka horeba waynu ugu talagalnay oo calan buu u dhimanayay ninka halkaa tegey. Qabiil umuu dhimanayna, calan buu u dhimanayay. Iyo maantidaa badbaadiya ayay u dhimanayeen. Tiina waa tii dee aynuu soo qabanay inteeyo rag aynu ku soo ururinay jeelkii Somaliland aynoo dhex fadhiyeen, aynu ku aarsanaynay. Intii badda haddii la fasaxay waa waxaa ma jiraan inaynu iska daadaawano filimaanta la dhigayo bay noqonaysaa.
Inaadeer kolley dadku inaadeer dareen bay leeyihiin, moogtahay, oo dadkan dee raggoodii wooya la yaabine. Waa runtaayo, ragga meesha waynu geynay, dee markaynu geynaynayna shisheeyaynu iska daafacayna, waddan baynu hayno, xuduudeedaynu xidhanay. Kolley dadkan hibanaya iyo xasuusaha badan ee maxaabiista raggaasi ku maqan yihiin waa ka qayb qaadashadii sokeeyaha.
Waxay ku qornaan.
Inaadeereen waxa weeye waxay dadku u cabanayaan, inaadeer u hadal hayaan, waxa weeye ee beeluhu ragga culus ee ka maqanayo mar walba u hadal hayaan ficilada lagu dul samaynayo iyo cadownimada sokeeyaha. Waayo ragga waa laga samri lahaa haddii halkii lagu dili lahaa amba ayse maanta maqnaan lahaayeen. Sababtu tay waynu geynay, waa runtaa, qarannimaynu u geynay, cadow shisheeyna waynu daafacayn, laakiin cadow sokeeyo ummaddu aan isku filayn ama u cuntamaynin de oo guriga kugu nool lana dhiigaho ehelnimo kuugu xiga, markay ku qisaasaan iyo inaadeer marka shisheeye ku qisaaso kolley way kala xanuun badanta. Marka xumaanta sokeeyahee dhexdeenna taalee raggu ku maqan yahay ee cadowga u sahashay baa kolley dadku la hibanayaan waxyaabaha qaar iyo in la hadal hayo raggeena keenaysa. Marka Kolley mar walba de waxay
Maya. Eeg inaadeer eeg, dadkaa dhintay, dadkaa la qaqabtay, Samaroon baa ku jira oo Madegaan baa ku jira oo waxa Kurmagaadla ku jira oo rag badanoo waxaa ku jira dira ah. Isaaqo keliya maaha. Maxaa intii weliba Habar Jeclo la ooyaana leeyihiin maxaabiis baad naga haysaana dhulka isa dhacayaan? Maxaa jira? Ila ninka maxaabiista maanta noqday dee calan buu maxaabiis u noqday, calan buu badbaadinaya oo xuduud buu soo xidhay. Maantoo dhan hadda maxaabiistii intii Habar Jeclo laga hadlo. Iikaadii Safiya, iikaadi walaa.
Cadowga haystaa buunbuuninay.
Maya, dee kuwa buubuniya waxaa ka daran kuwa u ooyaya le kaayagii baa la hayaa. Waxa weeye ragga halkaa inaga tegey dee nolol iyo dhimasho iyo waxa kuri in la xidho waynugu talagalnay iyo inay noo soo noqdaanba. Laakiin maantoo dhan haddaynu ka hadalno oo in yaray ka hadasho intii Somalilandna la iloobo waa qalad wey.
Inaad erso damiirkii muu teginoo raggii xidhnaa marka iminka laba inanoo yaryara xunxunoo uskag isdileen, inaadan raggii xidhnaa ee qarankan u xidhnaabaa meega laysugu qaadanayaa. Waxaan socdaa faraweyne waa wax dhintay, waa la dhintay inaadan, wallaahi bilaahi.
Maxaa meega lasu qaadan? Ninkaas ani meegba uma qaadan karo, ka meega u qaatay isaga unbaa waxa weeye isdilaya. Waa nin xuduudda soo xidhayay Somaliland. Haddii qabiil lagu dagaaltamayo qabiil iga adkaaday, dee meeg ha ii qaato. Laakiin waxaa la badbaadinaya xuduud, xuduud baa la soo xidhayay. Xuduudiina rag baa inaga dhex toosay xuduudan ku
Adeer haaye, xuduudda la xidhayay eeg walaalo, xuduudu isku mid maaha dee walaalo. Horta xuduudan la xidhayay walaal waxay ahayd Somaliland baad ku dagaalamayso, raggani qaran bay u dagaalamayay. Qabiil baa kasoo soko maro, raggan hab qabiil baa loo qabtay, qabiil ka mida Somaliland baa qabtay. Dadku way sabri lahaayeen haddii cadaawahay la dagaalamayeen qabta ama ay dilaan. Kumanaan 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 garyo golyo Faysal Cabdi Bootaan oo miidhanaa dhintay oo cadowgan u dhintay, ama ha ku dhintaan intii dalku dhisna ama ha ku dhintaan kuwii ka horreeyey. 90 boqolaal milyan oo haliyey baa dhintay oo.